Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba xilkii lagaga qaaday maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo sidoo kale la doortay maayir iyo weliba maayir ku-xigeen cusub ama duq iyo duq ku-xigeen cusub oo ay yeelatay markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa. Kadib buuq fara badan iyo sidoo kale isqabqabsi aada u ballaadhan iyo weliba gacanka hadal markaasi xalay dhacayba, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay markaasi in maanta uu qabsoomo kalfadhigii gebi ahaanba dowladda hoose ee golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii dhacay halkaasi ka dhacay iyo jawiga magaalada caasimadda ee Hargeysa ee maanta iyo gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaadhaya maayirka cusub ee la doortay iyo maayir ku-xigeenka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa gebi ahaanba markaasi xilligan xaaladaha kala duwan ee dhanka siyaasadda ee Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo goorta uu dib ugu soo laaban doono Somaliland, xilli gebi ahaanba ay taagan yihiin hadalhayn fara badan iyo waxa ka dhacay markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xalay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladda ka taagan magaaladaasi Boorama iyo arrinka la doonaya markaasi halkaa in laga abuuro, iyadoo markaasi xalay ay gebi ahaanba ka dhaceen ama rabshado laisku dayay in laga sameeyo magaaladaasi Boorama, iyadoo qorshayaashan markaasi laga wado meelo ka baxsan guud ahaanba Somaliland. Abaabul xooggan ayaana socda oo la doonaya in lagu carqaladeeyo dabaaldega Somaliland ay u dabaaldegayso 18-ka May. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay nin haweeney markaasi dilay kadibna gubay markaasi oo si arxan darro ah markaasi u dilay ayay sheegeen. Muddo ayaa la raadinaya markaasi ninkaasi, ugu dambeynna gacanta ayay sheegeen ciidamada dalkaasi Itoobiya inay markaasi kusoo dhigeen. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo xogaha naga soo gaadhaya dhanka bariga dhexe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba Mareykanka iyo Iiraan halka ay isla marayaan. Imaaraadka ayaa sidoo kale khatar weyn xilligan ku jira. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada caasimadda ee Hargeysa kadib buuq fara badan iyo sidoo kale gebi ahaanba gacanka hadal iyo doodo aada u adag, waxaa ugu dambeyn kalfadhi yeeshay golaha deegaanka oo kooramkii markaasi buuxiyey ama guud ahaan markaasi uu u buuxsamay aqlabiyadii lagu fadhiisan lahaa. Maayirkii hore ee magaalada caasimadda ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kasoo qayb galay kulanka xilka looga qaadayay markaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba, iyadoo markaasi xubno kalena ay kasoo qayb galeen. Ugu yaraan 10 xubnood ayaana soo fadhiistay markaasi guud ahaanba kalfadhiga maanta, waxaana ay doorteen markaasi marka hore waxay xilka ka qaadeen Cabdikariin Axmed Mooge oo dhowrkii sane ugu dambeeyey markaasi ahaa maayirka ama duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale raaciyeen maayir ku-xigeenka oo isagoo aanan goobjoog ka ahayn shirkaasi, islamarkaana ka biyadiidsanaa qaabka ay wax u socdaan, iyadoo xitaa markaasi kooxo taageersan ay xalay qalalaase iyo rabshad markaasi ka abuureen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maanta ammaanka magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa aada loo adkeeyey inta uu socday markaasi shirkuna. Waxaa xidhnaa wadada markaasi hormarta gebi ahaanba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana goor hore oo saaka ah markaasi lagu kala baxay gebi ahaanba doorashada duqa ama maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Taageerayaasha maayir ku-xigeenka Khadar Nuur iyo sidoo kale gebi ahaanba markaa xisbiga qaybo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashadaasi, iyo weliba siyaasiyiin waaweyn oo tilmaamay inay tahay mid gebi ahaanba aanan sharciga waafaqsanayn. Balse xubnaha halkaasi joogay ama ka qayb galay kulankaasi waxa ay kala ahaayeen Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirkii hore, 2 Cabdirasaaq Maxamed Faarax maayirka cusub ee hadda markaasi la doortay, Aadan Cabdi Jaamac Mideeye maayir ku-xigeenka cusub ee sidoo kale la doortay, iyo sidoo kale 4 Cayduruus Cabdi Samed, 5 Cabdikariin Xasan Garas, 6 Muuse Daa'uus, 7 Faysal Cabdiraxmaan, 8 Xuseen Askar, 9 Yaasiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale 10 Cabdi Cabdiraxmaan Solteelko waa maayirkii hore ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Solteelko ayaa waxa uu ka joogay markaasi gebi ahaanba dadka ay isku saamiga yihiin maayir ku-xigeenka ama maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Somaliland ee markaasi Hargeysa Khadar Nuur, oo isagu si weyn markaasi ay uga soo horjeesteen isaga iyo beeshiisuba doorashada iyo xilka qaadista maanta ka dhacday markaasi xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana la doortay markaasi maayir cusub oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Wiiwa iyo sidoo kale maayir ku-xigeen isaguna markaasi lagu magacaabo Aadan Cabdi Jaamac Mideeye. Waxaana guud ahaan markaasi ay noqon doonaan ragga sii maamuli doona magaalada caasimadda ee Hargeysa inta ka hadhay markaasi muddo xileedkan iyo sidoo kale gebi ahaanba waqtiga loogu daray ee ay kordhiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa laga warsugayaa markaasi falcelinta ay sameyn doonaan gebi ahaan markaasi xilligan taageerayaasha Khadar Nuur, balse waxaa loogu baaqay in nabadda iyo xasiloonida markaasi la ilaaliyo. Maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale gebi ahaan maayirkuna ay waqti ku filan markaasi soo ahaayeen gebi ahaanba jaal iyo weliba inay kasoo shaqeeyeen arrimaha caasimadda. Maayirku hore ayuu isagu u sheegay inuu xilkaasi isaga tegayo oo gebi ahaanba uusan qaadanaynin muddo kordhin, balse hadda eedeyn ayaa loo jeediyeyba xaalad aad markaasi u adagna waa ay dhacday markaasi muddadan kala guurka. Waxaana shirkan markaasi guddoominayey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaana markaasi hoolka ku sugnaa xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, sida markaasi uu gebi ahaanba ay ku warantay warbaahinta Somaliland. Waxaa arrinkani markaa ka shaqeynayay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo isagu halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, magaalada Boorama xalay waxaa ka dhacay markaasi qalalaase iyo sidoo kale gebi ahaan rabshado ay dhigayeen kooxo si abaabulan markaasi u socday oo gebi ahaanba la tilmaamay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay inay rabshado ka sameeyaan magaaladaasi Boorama waqtiga ay Somaliland u dabaaldegayso 18-ka May. Kooxahan ayaa la tilmaamay in intooda badan ay si toos uga shidaal qaadanayaan kuwa dibadda jooga oo markaasi iyagu loogu talagalay qalalaasaha deegaanadaasi. Kooxdan abaabulan ayaa la sheegay in ay sidoo kale kharashaad iyo lacago iyo maalgelin ka helayaan markaasi kooxo dibadda ah oo u durbaantumaya in gebi ahaanba Somaliland laga gooyo markaasi gobolkaasi Awdal. Waxaana kooxahaasi dibadda ay kusii xidhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba meelo kale oo ay arrinkaasi la og ama la wada markaasi hawshaasi. Xukuumadda Somaliland ee markaasi gobolkaasi Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ayaana arrinkaasi la tilmaamay inay dooneyso inay si toosa uga hortagto oo kooxahaasi abaabulan ee fadqalalada iyo rabshadaha markaasi ka sameynaya magaaladaasi Boorama inay gacan bira markaasi ay ku qabtaan, maadaama ay yihiin kuwo gebi ahaanba markaasi ka hor imaanaya shuruucda iyo nidaamka u yaala Somaliland, looguna talagalay markaasi in arrimahaasi ay sameeyaan iyagoo aan eegeynin danahooda iyo danaha dadkaasi degan markaasi magaalada Boorama iyo gebi ahaan markaasi danaha beeshaasiba ee iyagu u socdo dana gaar ah oo shakhsiyaad iyo siyaasado gooni ah iyo markaasi arrimo awrkacsi ah markaasi lagu leynayo. Iyadoo loogaa rabshadihii magaaladaasi Boorama ka dhacay ee gacanka hadalka ahaa in ay ku dhinteen dhalinyarada faraha badan, sidoo kalena qaar badan ay ku dhaawacmeen, inay ahaayeen kuwo meelo kale laga abaabulay oo lagu soo dhex tuuray dhalinyarada Boorama ee iyagu gebi ahaanba qaar badan oo kamid ay ku baraarugsan yihiin waxa socda iyo meesha loo wado iyo ragga qandaraaska soo qaatay ee gebi ahaanba iyagu xilligan doonaya in ay rabshada ka kiciyaan mid kamid a magaalooyinka ugu nabdoon, uguna xasiloonida badan, uguna markaasi gebi ahaanba deganaanshaha badan Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya, ciidamada dalkaasi Itoobiya ee federaalka ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin dil u geystay markaasi gabadh ka shaqeynaysay bangi, kadibna gubay, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan ee gebi ahaanba lagu shaaciyey markaasi warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo muddoba baadigoobayay ninkan ayaa ugu dambeyn sheegay inay markaasi soo qabteen gebi ahaanba ninkaasi. Booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay in la qabtay eedeysane lagu tuhunsan yahay inuu dilay shaqaale ka tirsanaa bangiga ganacsiga Itoobiya faraca deegaanka Alaltu, Ada Adanaj Kumsa, oo la tuhunsan yahay in uu si arxan darro ah markaasi loo dilay, waa magaceeda markaasi gabadhaasi, 15-kii December ee 2025-kii, islamarkaana la waayey raadkeeda, ayaa gebi ahaanba markaasi kiiskeeda uu ka taagnaa dalkaasi Itoobiya muddooyinkii dambaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.